Ciidamada lugta ama kuwa dhulka ee qaranka Somaliland ay siinayeen ciidamo kale oo dhinaca cirka ah oo ah kuwa caalamiga ah ee saaxiibada Somaliland la ah. Marka tababarkaasi waxaa bixinayay, sida qoraalkaba lagu sheegay aad aragtay, saaxiibada Somaliland.
Maalmihii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada haystay oo kale in duqeymo laga geystay deegaano kamid a Bulaxaar oo kale. Maxaa xiriira ka dhexeeya tababarkan iyo duqeymaha ay warbaahintu qoreysay maalmihii ugu dambeysay?
In la xoojiyo xaaladda u diyaargarowga ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu diyaargaroobi karaan nooc kasta oo xaalad oo deg deg ah, hadday noqoto mid bini aadanimo.
Ha ka murugoonin, taydha Temsi baa ka adag waxaan oo dhan. Caraf aad u sarreysa oo cidhiidhi aanad ku dareemayn Temsi baa laga helaa.
Warar baahiyeen goordhaweed ciidanka qaranka Somaliland ayaa waxay ku sheegeen in qaar ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland la siiyey tababar ku saabsanaa maareynta saadka, gargaarka degdega iyo ka jawaabista howlgalada degdega. Waxaanay warkaasi ku sheegeen in ciidamada qaranka Somaliland ay tababarkaasi siiyeen saaxiibada Somaliland. Bal haddaba arrintaasi ayaynu falaqeyn ku eegi doonaa. Waxaana igala qeyb gelaya Saleebaan Ibraahim Xaashi Saxansaxo oo si dhow la socday wararkaasi ku saabsan ciidanka qaranka. Saleebaan, ugu horeyn tababarkan yaa bixinayay?
Gulada, aad baad mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, sida war ay soo saareen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, siday ku xuseen qoraalkoodaasi, ciidamada Somaliland waxaa la siiyey tababaro kala duwan iyo dhoolatusyo ay si wada jir ah u sameeyeen iyagoo kaashanaya ciidamo kale oo caalami ah oo ah kuwa saaxiibada Somaliland. Tababarkan iyo dhoolatuskan ayaa waxa ay inta badan ay ku qaadanayeen qaabka gurmadka degdega ah ama howlgallada dhinaca saadka ah ee ciidamada qaranku ay u baahan yihiin, sidii magaranaysaay loogu tababari lahaa, iyadoo oo tababarkaasuna inta badan uu ahaa kuwo ciidamada lugta ama kuwa dhulka ee qaranka Somaliland ay siinayeen ciidamo kale oo dhinaca cirka ah oo ah kuwa caalamiga ah ee saaxiibada Somaliland la ah. Marka tababarkaasi waxaa bixinayay, sida qoraalkaba lagu sheegay aad aragtay, saaxiibada Somaliland oo aan la faahfaahin, hase yeeshee lagu sheegay inay yihiin ciidamada caalamiga ah ee saaxiibada la ah Somaliland, kuwaas oo tababarkan uu ahaa kuwo ay qeyb ka mid ah lagu xoojinayay dhinaca awoodda iyo taakulada, ama sida marka xaalada deg deg ay yimaadaan ay ciidamada qaranka Somaliland oo kale ay magaranaysa ugu tababaran lahaayeen, sidii ay u maareyn lahaayeen, u qorsheyn lahaayeen, una hagaajin lahaayeen marka howlgalladaas oo kale jiraan, qaabka masiibooyinkaasi ama dhacdooyinkaasi ama howlgalladaasi gudahooda waxyaabaha la kulmayaan qaabka ay u maareynayaan ama qaabka ay u qorsheynayaan ayuu inta badan diiradda lagu saarayay. Marka waa in ciidamada dhulka ay heli karaan, magaranaysaayey, ay cirka ka heli karaan taakulo ama taageero deg deg ah si ay u maareeyaan marxaladaha markaasi ku gadaamin. Marka intaas ayuu diiradda saarayay, magaranaysaay, tababarkan oo ahaa mid si wada jir ah ciidamada qaranka iyo kuwa caalamiga ee saaxiibada Somaliland ay u sameynayeen.
Way Salamaanow, markaa qaab noocyo u dhacay baa la odhan karaya tababarkani?
Tababarkan waxa uu dhacayay, Guledow, iyadoo oo ciidamada dhulka marka laga hadlayo waa ciidamo inta badan iyagu dhulka jooga ee ku gaashaaman, ama kuwa sida gaarka u tababaro ha noqdaan ama kuwa magaranaysaye dhinaca dagaalada iyo arrimaha noocaas loogu tababaro. Kuwaas markaa iyaga oo tababarkii sameynaya oo dhulka jooga ayaa waxaa inta badan ay helayeen taakulo ay ciidamada cirka oo kale ay siinayeen oo diyaaradahoodii iyo magaranaysaa wata. Marka waxaa ciidamadaasi oo markaasi iyagu dhulka ku sugan ayaa waxaa lagu tababarayay oo ciidamada cirkaasi ay siinayeen in magaranaysaayey loo daadiyo waxyaabo kala duwan oo sahay ah, in sidoo kale la siiyo xidhiir joogto ah oo ka dhexayn kara ciidamada dhulka jooga iyo kuwa cirka jooga, maadaama oo tababarku uu diiradda saarayey gurmadka degdega ah haddii masiibooyin dhacaan. Tusaale ahaan oo kale, haddii ciidanka dagaalo ku jira markaas oo kale oo howlgallo degdega ama arrimo ay la kulmaan oo kale, qaabka dhinaca cirka oo kale looga taakuleyn karayo ayuu ku saabsanaa, iyo gargaarka bini aadanimo oo tusaale ahaan oo kale haddii ciidamada oo howlgallo ku jira ay ku yimaadaan daadad oo kale ama masiibooyin kale oo kale, qaabka ay u maareyn karayaan masiibooyinkaasi ay la kulmeen iyagoo helaya taageero dhinaca cirka oo kale. Marka waxyaabaha diiradda lagu saaray waxaa ka mid ah Qaabka haddii meel daadgurayn ay u baahdaan oo kale loo daadgurayn karayo, qaabka haddii magaranaysaay qaar ka mid ay dhaawacmaan oo kale gargaarka degdega loo gaarsiin karayo, qaab haddii magaranaysaayey goobta gelitaanka ay doonayaan inay galaan oo kale ay ku adkaato oo kale qaabka ay u maareyn karayaan gelitaankaasi, iyo weliba gargaarka bini-aadanimo ee kale ee xataa haddii meelahaasi ay joogaan dad ku nool yihiin oo kale ay u gaarsiin karaan. Marka waa tababar qeybkan ah in la xoojiyo xaaladda u diyaargarowga ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu diyaargaroobi karaan nooc kasta oo xaalad oo deg deg ah, hadday noqoto mid bini-aadanimo, hadday noqoto mid magaranaysa masiibooyin deg deg ah oo dhaco kale, iyo mid dagaal oo markaasi ay ku jiraan oo kale, in sahayda iyo magaranaysaayey waxay u baahan yihiin in si deg dega markiiba ay u heli karaan.
Salamaanow, waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka faa'iidi karaan ciidanka qaranku maxaa ka mid ah?
Gulada waxyaabaha ay ka faa'iidi karayaan waxaa ka mid ah horta haddaynu dul istaagno muddooyinkii u dambeeyey ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dib u habeyn weyn ayaa ku socotay oo magaranaysaay lagu sameynayey. Dib u habeyntaasi oo dhinacyo kala duwan ah, haddii ay noqoto ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqoto ciidanka qaranka, hadday noqoto ciidamada dhinaca badda, hadday noqoto ciidamada kala duwan ee guud ahaan Somaliland. Marka tanoo kale wax uga dhigan tahay ama tababarkan uga dhigan yahay in Somaliland mar kasta iyada oo gudaheeda aasaaska ciidanka iyo tababaradooda markii hore ay ahaayeen kuwa sayska ka soo bilowday oo ciidamada kala duwan ee Somaliland dee gudaha Somaliland lagu tababari jiray, in imika maadaama Somaliland saaxiibo kala duwan oo dunida ah ay helayso ama ay leedahay, in magaranaysaay lasii horumariyo xirfadoodii iyo magaranaysaay awoodoodii ciidan in lasii dhiso. Marka waxyaaba badan bay tababarkani uga dhigan yahay oo kamid tahay in kor loo qaado heerka u diyaargarowga ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xaaladaha degdega ah, kuwa bini-aadanimo, iyo qaabka ay u maareyn karaan ama u qorsheyn karaan marka ay xaalado ku yimaadaan ama magaranaysaay xaaladaha degdega u baahan yihiin inay maareeyaan. Sidoo kale waxay xoojinaysaa awoodda dhinaca saadka iyo magaranaysa logisticska ee ciidamadu ay u baahan yihiin. Sidoo kale waxay hagaajinaysaa qaabka isku xidhnaanta ama isku dubaridka ee ciidamada gudahooda, hadday noqoto ciidamada dhulka, kuwa badda, kuwa cirka, guud ahaan oo kale in magaranaysaay marka howlgal la sameyn oo kale in qaabka isku xidhkoodu ama magaranaysaay ay noqoto mid ay magaranaysaay dhammaystiran oo dhinac kasta ay uga magaranaysaay u diyaar garoobi karaan. Sidoo kale waxay kordhin kartaa xirfadda kala duwan ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo tusaale ahaan oo kale haddii imika ciidamadan lagu tababaray tababarkan la siiyey oo ciidamada saaxiibada Somaliland ay siiyeen, waxaa dhici karta in kuwan laftoodu ay ciidamada kale ee Somaliland ay tababaro kala duwan ay siin karayaan kuwa guud ahaan gobolada Somaliland jooga ee magaranaysaayey iyagu fadhiisimada saldhigyada kule. Marka waa casharo ay ciidamadan imika ay qaateen ay kuwa kalena ay usii gudbin karaan. Waxyaabaha kale ee iyaduna muhiimka waxaa kamid ah taageeridda. Waxaa jira in ciidamada qaranku ay howlgallo military oo kala duwan ay sameynayaan, howlgalladaasi qaabka magaranaysaayey ay u sameynayaan iyo inay casharo badan ay ka faa'iidayaan ciidamadan ajaanibka ah ama magaranaysaay saaxiibada Somaliland ee tababarka siiyey. Sidoo kale in ka qaybgalka noocan oo kale ah uu yahay mid sidoo kale xoojinaya in ciidamada qaranku ay u diyaargaroobaan difaaca qaranka, xasiloonida gobolkan aynu ku noolnahay Geeska Afrika, iyo weliba in ay la socdaan wax kasta oo magaranaysaay qaranka dibindaabyo ku keeni karaya in ay si deg deg ah uga jawaabi karayaan, oo magara jawaab bixintoodu ay noqon karto mid deg deg ah oo isku dubaridan oo qorshaysan oo magaranaysaay la jaan qaadaysa qaabka casriga ah ee ciidamada difaaca ee dunidu oo kale.
Waayo Salamaanow, ugu dambeyntii, maalmihii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada haystay oo kale in duqeymo laga geystay deegaano kamid ah Bulaxaar oo kale. Maxaa xiriira ka dhexeeya tababarkan iyo duqeymaha ay warbaahintu qoreysay maalmihii ugu dambeysay?
Gulado, inkasta oo warkaa ay soo saareen ciidamada qaranku aan arrintan lagaga hadal ama aan lagu faahfaahin, hase yeeshee sida xogaha qaar ay sheegayaan, ciidamada qaranku tababaradan kala duwan ee iyo dhooltusadan ay sameynayeen Hargeyso keliya kumay sameyn, sida aan xogta ku hayno oo kan ka dhacay ama warkan la baahiyey lagu sheegay in Hargeysa nawaaxigeeda lagu sameeyey dhoolatuskan iyo dabridkan. Hase yeeshee meelo kala duwan oo gobolada Somaliland ah ayaa sidan oo kale loogu sameeyey, oo sidaad sheegtay gobolka Saaxil oo kale dhoolatusyadan iyo howlgalladan ciidamada qaranka ee tababarka ay qaadanayay meelahaasna way ku sameeyeen. Waana mid loo badinayo sidaan xogta ku hayno in ay dhacdooyinkaas oo kale ama waxyaabihi halkaasi lagu arkay Ay qayb ka ahayd tababaradan ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saaxiibada ciidamada caalamiga ahi ay sameynayeen. Marka wararkaasi xogta saasaan ku helaynaa, laakiin wax ma aha dibadda ka yimi oo magaranaysa meelahaasi cid gaar ah ama cid magaranaysa Somaliland ka baxsan ay halkaasi waxaas ka samaysay ama weerar ka dhacay ama sida warbaahinta qaar wararka dibadda la qorayay aanay ahayn, laakiin waxay qayb ka ahayd sidaan xogta ku hayno dhoolatusyadaasi, tababaradaasi wadajirka ah ee ay sameynayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah.
Waayahay daawadayaal, taasi waxaynu kusoo gabagabeynaa falaqayntii koobneed aynu ku eeginay tababarka la siinayo qaar ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland oo ay bixinayaan saaxiibada Somaliland, sida lagu sheegay ama sida ay ku sheegtay ama sida ay u sheegeen ciidamada qaranka Somaliland. Waxaa la socodsiinaya anigoo Guulada Cunaabiya, waana igala waxaana igala qayb galay Saleebaan Ibraahim Xaashi Saxasaxo, waana farsamadii Cabdalle iyo Sakariya. Tan iyo kulantada waxaan iga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.